Mamtaa ayaa darooga ka ganacsanaysay. Ma diidaniyey tiri, waan ka ganacsanayay, laakiin xaasaskoodii ayaa ii imaan jireen oo daroogada iga gadan jireen. Xaggay u wadaan? Alia Bhatt way xanaagtay, xafladdii dhanay ka tagtay, wuu ka daba tagay. Laakiin Alia Bhatt waa qof macnaha ayada naftirkeeda aan shar yareen waay. Seef Cali Khaanay tiri, xishmad baan ku hayaa, waxaa wanaagsan inaadan iila hadlin amaba aadan isku dayin inaa xafladda ay celiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga muslimiinta dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiina insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Rabbi ha kulminin, idinkuna aamiin ii dhaha. Alaaba halkaad igala socotiin waa channelkiinan Sheeko Yar Official oo idin hogaamiyey Macalin JK. Waxaad mar walba iga barateen akhbaaraadka Bollywoodka kasoo kordha in aa idin soo gudbiyo. Runtii Bollywoodka waxaa jiro mararka qaar xafladooyin laisugu imaanayo ama meel laisugu imaanayo, videoyaal u gaar ah amaba waqtigaas la dhihi karo isla waqtigaas lama deyn karee, bal xoogaa yar wax yar ha loo kaadiyo. Ereygaas waxaan ka wadaa actarka caanka ah ee Raj Kapoor xafladiisa markii la sameynayey, waxyaabo badan ayaa ka dhacay meesha, balse aysan ogoleen dadka in banaanka lasoo bixiyo waqti lahaantaas xafladda dadka qabeen. Balse weri waad ogtihiin, wixii waa duubanaa, kaamirada mashidna uu leeyahay, hadhow dib ayuu wax ugu soo saaraa. Okay, marka waxaa dhacday Raj Kapoor xafladda loo qabanayay oo reer Kapoor oo dhan iyo aktarada caanka ah ay kasoo qayb galeen. Waxaa dhacday Kareena Kapoor in ay Alia Bhatt xoogaa yar ay is afgaaraan. Nyaanyole ma isjecla markii la dhahay saas waaye. Alia Bhatt ayaa Kareena Kapoor si xun may u fiirisay, indhaha may u kala gedgedisay. Karinana waxaa waaye madaahisa waaye, isla markii indhahay uga shubtay, adiga maaba aniga indhaha ii gedgedina ama iyasi kartid, waxaa tahay ma is ilowday. Ranbir Kapoor marka waa qof xoogaa yar iska degan. Arrintaas markuu maqlay, isla markii Kareena Kapoor uma jawaabin, isaga wuxuu u tagay Seif Cali Khan. Videoga waxaad arkaysaa Ranbir Kapoor oo Seif Cali Khan u kaxaynaya dhanka iyo Karina, macnaa kaali xaaskaaga la hadal waay, qoftayda ayay xoogaa yar ku kacsan tahay. Okay, Seif Cali Khan meesha markuu tagay marka muxuu sameeyey? Seif Cali Khan wuxuu rabay inuu weydiiyo Kareena Kapoor iyo waxay ku haysato qoftan lagu magacaabo Alia Bhatt. Naagtan la dhahayo Kareena Kapoor isla markii filinka way fahamtay. Seif Cali Khan ay tiri, hoola naageed adiga ha soo faragashanin ee inta ka bax, hadday rabta xafladda ha joogto, hadday rabtana iska baxdo. Ilaan Ranbir Kapoor iyo Kareena Kapoor waa ilmo adeero, waa laisla dhashay, dumaashi waay qoftan. Meel kalena waa laiska ilaalsanayaa oo laiska arkay, biyo hoostiisa laiska arkay adiga. Seif Cali Khan marka ma xanaagi karo, waa sax haddii lagu yidhahdo arrintan waa hoolo dumare, adiga ka dhex bax, wax kaloo ku yaala male. Ranbir Kapoor wuu xanaaqay, Seif Cali Khan uu aflagaadeeyey marka. Walow Seif Cali Khan asaga laftirkiisa xoogaa yar uu kululaaday, misna wuu isdejiyey. Wuxuu isku dejiyey marka, wuxuu isku dejiyey in xafladda la joogo ay tahay reer Kapoor, xaaskiisana ay gefka leedahay. Asaga hadduu haddana kusii kaca Ranbir Kapoor uu caayo ama dhibaato uu u geysto, waxay imaanaysaa marka adiga reer Kapoor miyaa tahay?
Laakiin maadaama adiga aad igaga soo dacwootay si wanaagsan, aniga aan rabay sheekada inaan u galo, sheekadii hadday xumaatay adiga. Seef Cali Khan wuxuu sameeyey, Ranbir ayuu si wanaagsan u dejiyey. Wuxuu yidhi, labadan qofood way isyaqaaniine, ka leexo. Laakiin Ranbir Kapoor wuu caaytamay, wuxuu caayay Seef Cali Khan, wuxuu caayay Kareena Kapoor, wuxuu caayay Karishma Kapoor, sababtoo ah wuxuu yidhi, aniga reer Kapoor ayaan ahay, aniga haddaa i caayi laheedeen wax dhibaato ah maba isla jiri lahayn, laakiin qoftan aniga dhankeyga ka socoto inaad caaysaan amaba dhibaato aad u geysaan waa wax aniga aan u dulqaadan karin. Qof walba xaaskiisa u daran, sax? Marka Seef Cali Khan, Alia Bhatt way xanaagtay, xafladdii dhanay ka tagtay, wuu ka daba tagay. Laakiin Alia Bhatt waa qof macnaha ayada naftirkeeda aan shar yareen waay. Seef Cali Khanay tiri, xishmad baan ku hayaa, waxaa wanaagsan inaadan iila hadlin amaba aadan isku dayin inaa xafladda ay celiso. Ranbir Kapuuraa yimid, wuxuu yidhi, xafladda cid ku celi karta ma lahan, anigii shaqo ku lahaa xafladda amaba tolka ahaa ayaaba ka soo tagay ee nawadi. Seef Cali Khan markaasay ku wareegatay oo yidhi, adiga waxaa igu sheegaysay inaan aniga waxba xali karin, adiga maxaad u xali weysay? Maxaad xaaskaaga u celin weysay oo walaashaada aad ula heshiin weysay? Sheekadu farahay ka baxday. Marka Ranbir Kapoor isagana waxaa waaye alkulista meel kale ka raadinayaan, kulli Bollywoodkay ku jiraan, kulli Bollywoodkay ku jiraan. Way israaceen. Seef Cali Khan meesha la rabi macnaha inaa uu Kareena uu canaanto, wuxuu yidhi, laba dulmi ku socotay ayay ahaayeen, wayna baxeen. Markaasay tiri, haddaa i fahantay, haddaa i fahantay. Macneed macnaa an usha waa tuuri camala eed. Marka xafladdaas meeshaas waxay ku dhacay xoogaa yar, macnaha khalalaaskaas wuxuu ku dhacay aflagaado, indhagedgedis iyo waxaas. Laakiin ilaa iyo hadda arrinta way kacsan tahay, wax jawaab ah labada dhinacba lagama hayo. Wixii kusoo kordhay arrintaas waan kuu sheegayaa insha Allah. Daawade, teeda kale, Mamta Kulkarni, abo abo, waqtiyaa lagu waalnaa jiray. Mamta, Mamta caadi ma ah, ilaa hadda iyadoo duqoodi yaa ay xabad camruud tahay. Maraa la wareysanayay, gurigeeda wareysi loogu tagay Mamta Kulkarni, waxaa la yiri, waxay booliska Bambay kugu soo eedeeyeen in aad adiga qaybta daroogada dhankan iyo ninkan lagu magacaabo Daawud oo gangsterka weyn, in aad dhankiisa aad ka socotid, misna aad la joogtid, aad la shaqaysid dhankaas iyo daroogada, adiga aad dhinac kala ganacsato, walow wax cad aana la haynin. Horta wax cad haddii la dhaho Indii, aniga waa yaabanahay. Filimaad kale may ku keenan caddeen, waa kan markhaati, waa kan hebel, waa kan. Qoftan inay Daa'uud la shaqay jirtay sabiraa jiro, videoa jiro, videoa jiro, xataa caddeen muu noqonayo? Wax caddeenaa lama haya la yiri. Marka lacag leh waay, Mamtaa waa iska haysaa, way bixisay. Waxaa la yidhi marka eedeynta lagugu soo eedeeyey in daroogada aad ka ganacsatid, adigana aa cabtid, maxaa ka jiro? Horta waxay tiri, maadaama aan ahay qof muctarif ah, la yaqaano, ma raba hadalkaas inaan ku dheeraado, balse waxaan leeyahay guryaha dumarka ku jiraan oo isleeyihiin nimankooda naagtaadu sharaf ayay leedahay, ayaa aniga haddiin daroogo ka ganacsado ayagana ii imaan jireeno daroogada iga gadan jireen. Xaggey u wadeen? Xaggey u wadeen? Haddii waa fiiriyaa ereyga meesha uu ka socdo, haddiiba ay igu yiraahdeen booliska Mamtaa ayaa darooga ka ganacsanaysay, ma diidaniyey tiri, waan ka ganacsanayay, laakiin xaasaskoodii ayaa ii imaan jireen oo daroogada iga gadan jireen. Xaggey u wadaan? Ma nimankooda ayaa cabo mise ayaga ayaa cabo? Hadalka meesha ayay ku soo gabagabaysay.
Maba dheeraynin. Aniga waa liinagooya, aniga beenaa liiga sheego, intaba ma dhahayay tiri. Ayaga sow ma caddaynin, sow ma dhihin Mamtaa daroogada ayay cabtaa, daroogada ayay ka ganacsataa? Waayahayaan leeyahay tiri, sharciga ayaan isla maraynaa. Xaasaskoodii, kii xidiglaha, kii laba xidiglaha, kii saddex xidiglaha, kii gaashaanlaha, kii korneel ah, xaasaskoodii ayaa taleefanadoodii haayaa ay tiri. Caddeen ku filan ah in aan dhaho waa kuwaasaa nambaradooda. Waxaa fiican marka ay tiri in aan laisku xadgudbin, sheekadaas in ay meesha ku xirnaato. Way badan yihiin ay tiri, ilaa iyo 600 oo naag ayay gaarayaan oo aniga daroogada iga soo doonanayeen, balse caddeen layma hayo. Caddeen hadday la yimaadaan, anigana waxaan keenahay tiri gabdhaha ama naagaha intay imaanaya daroogada iga gadan jireen. Marka Mamta Kulkarni haddii caddeyntaas ay ku soo baxdo, ayadana caddeynaysaa. Waa tahay asxaabay, arrintaas meesha ay ka kacayso dib ayaan idinka sheegi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.